Waa tahay daawadayaal, warar badan oo isu soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in iskaashiga Somaliland iyo Israel ka dhexeeya uu haatan yahay mid ka gudbay xitaa amni iyo sidoo kale sirdoon, islamar ahaantana meelo halisa haatan gacanta la galay, islamar ahaantana loo baahan yahay in layska kaashado. Haddaba muxuu yahay heshiiska ay Somaliland iyo sidoo kale Israel ay kala saxeexdeen balse dadka oo dhan laga qariyay? Dhanka kalese amni ahaan maxay arrintani ka dhigan tahay? Dhanka kale daawadayaal, sa la socotaanba baryihii u dambeeyey waxaa si xawliga ku socday xiriirkan ay dabcan Israa'iil iyo Somaliland ay wada yeesheen, isla mar ahaantana waxaa la sheegay haatan inay jiraan qorshayaal fara badan oo ay labadan dabcan daraf ay kala saxeexdeen, isla mar ahaantana ay isla wadaan. Warbixinta caalamka maxay haatan ka qoraysaa iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan, kuwaasoo adiga laftaada ku fajicin gelin doona, ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Adigana hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena asaan mar walba halkan aanay kuu seegin warbixinada sida maalinlaha ah aanu halkan usoo gelayno. Sidoo kalena muuqaalka like garay, share garay, qaybta commentigana ha ilaawin waxay aaraadaada arrintan ku saabsan inaad nagula wadaagto. Iskaashiga amni ee Somaliland iyo Israel, Berbera, sirdoonka badda iyo sidoo kale teknolojiyadda militariga ayaa waxay noqdeen arrimaha sida weyn haatan warbaahinta caalamku ay u hadalhayaan, islamar ahaantaanba maalinba maalinta ka dambaysa dhinac iyo daca laynaga tusayo, taasoo dabcan si weyn haatan u taabanaysa qadiyadda dhuleed, amni iyo sidoo kale wadajir ama midnimo ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale ta guud ee mandaqadan Geeskan Africa. Warbaahinta Afrinews 24 ayaa ka hadashay jihada cusub ee xiriirka iyo sidoo kale xiriirka Somaliland iyo Israel, iyadoo tilmaamaysa in iskaashiga labada dhinac uu noqon karo mid ballaaran oo xiriir diblomaasiyadeed ama qalab military oo keliya aan ku ekayn, balse intaasoo dhan ka sal weyn, isla mar ahaantana ka sal baraaran ama ka weyn. Si kastaba, waxaa muhiima in la kala saaro waxa la xaqiijiyey, waxa ay warbaahintu sheegtay iyo sidoo kale waxa weli qorshaha ama warbixin oo si madax bannaan daawadayaal haatan halkan aynu kula wadaagi doono. Xiriirka Somaliland iyo Israel wuxuu galay marxalad cusub kadib markii Israa'iil ay 2026-kii aqoonsatay Somaliland, arrintaasoo dhalisay dood xoogan oo ku saabsan amniga badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale mustaqbalka dekada Berbera. Number one, maxaa Berbera ka dhigaya meel istaraatiijiga? Berbera waxay ku taalaa meel aada u muhiima, islamar ahaantana isku xirta Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Baaba Almandab. Taasina waxay magaalada iyo dekadeedaba ka dhigaysaa meel ay danaynayaan dowlado badan iyo sidoo kale quwadaha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale dalal fara badan oo Imaaraadku ka mid yahay. Israa'iilna u shaqeeya ayaa haatan si toosa diiradda ugu haya magaalada Berbera, balse mar la weydiiyey ninka haatan Africom ugu sarreeya ee Soomaaliya in ay xiriir dabcan ay military, xarun military ay ka furanayaan dhankaasi Somaliland, wuu beeniyey, balse waxaa la sheegay taa bedelkeeda in magaalada Boosaaso uu haatan ay ka furan doonaan, taasoo dadka inta badan ay u malaynayaan inay halka uga furayaan kadib markay soo baxday fafaalooyinka iyo sidoo kale wararka tilmaamaya in Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay degmada qadiimiga ee Laasqoray ee gobolka Sanaag inay ka furtaan xarun military, taasoo laga yaabo inay si toosa Turkigu uu markaa uu lugta usoo geliyo biyaha Cas ama biyaha Gacanka Cadmeed, taasoo la sheegay inay aada uga xanaajisay Israa'iil, Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka intaba. Taasina waxay magaalada iyo sidoo kale dekada ka dhigaysaa meel ay daneeyayaal dowlado fara badan iyo sidoo kale quwadaha adduunyada oo dhan ay haatan u kala tartamayaan. Maxadka International Institute of Strategic Studies, IISS, wuxuu qiimeeyey in xiriirka cusub ee Israel iyo Somaliland uu siin karo Israel fursad ay ku hesho helitaan xarumo ama kaabayaal ku yaala Somaliland, gaar ahaan agagaarka Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil, taasoo ballaarin karta awoodaha iyo sidoo kale howlgallada gobolka. Sidaas daraaddeedna, marka laga hadlayo iskaashiga amni, Berbera maaha oo kaliya dekad ganacsi, balse juquraafi ahaan waxay ku dhowdahay mid ka mid a marinada ugu istaraatiijisan ee adduunkan uguna muhiimsan ee dunidan aynu maanta ku nool nahay, waana marinka loo yaqaano Baabulmandab, kaasoo beryihii u dambeeyay ay Xuutiyiinta il gaara ku hayeen kadib markii ay si toosa u duqeynayeen xeebaha Cadmeed, balse kusii jeeda marinkan istaraatiijiga, islamar ahaantana maciishada adduunka inteeda badan ay ku kala goshto ama ay u kala gudubto. Sirdoonka iyo sidoo kale xog ururinta. Mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga laga hadlahayo ama laga hadlayo waa sirdoonka iyo sidoo kale xog ururinta. Haddii iskaashiga noocaas ah Uu dhab ahaan hirgalo, wuxuu ka koobnaan karaa la socodka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, isweydaarsiga xogaha amni, la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan, ogaanshaha khataraha ka iman kara dhinaca Yemen, la socodka isu socodka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, adeegsiga qalab casri ah oo xog lagu ururiyo. Laakiin ma jirto caddayn, daawadayaal, ilaa haatan ay soo bandhigeen saxaafadda caalamka, balse waxaa la sheegay in xiriirka Somaliland Israel uu ku socdo si hoose oo aan la dareemi karin, islamar ahaantana uu si toosa u quusayo, isagoo taabanaya meelo fara badan oo xasaasi ah, islamar ahaantana aan la habboonayn, lagana taxadiray inay bannaanka u baxaan si markaa dadkao dhan ay u wada dhexdaan. Tusaale ahaan, warbixin la daabacay bishii Juun 2016-kii 26-kii ayaa sheegtay in qiyaastii 50 askar oo Israa'iiliyiin ay Somaliland joogaan, iyadoo sheegashadaasi laga soo xigtay maamulka dabcan Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiila oo Israa'iila. Taasina, daawadayaal, waxaa la sheegay inaan weli si toosa loo xaqiijin, balse warbixino kale oo arrintaa la xiriira ayaa arrintan fashiliyey, oo ay kow ka tahay warbaahinta loo yaqaana i24 News. Arrinta saddexaad waa droneska iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha. Qaabka kale si weyn loo hadalhayo waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Droneskuna waxay maanta leeyihiin door muhiim oo dhinaca amniga ah, gaar ahaan meelaha xeebaha, waxayna qaban karaan howlaha ay ka mid yihiin kormeer, aqoonsi, xog ururin iyo sidoo kale digniino hore. Haddii awoodahan lagu xiro nidaamyo kale oo xog ururina, waxaa suurtagala in si joogto ah loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya xeebaha. Taasina waxay muhiim gaara u noqon kartaa Somaliland, sababtoo waxay leedahay xeeb dheer oo ku teersan Gacanka Cadmeed, islamar ahaantana haatan wajahaysa khataro kaga imanaya Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladaha Eritrea, Sacuudiga, Bakistan iyo dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero, kuwaasoo dhammaantood kasoo horjeeda kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay Somaliland xiriir toosa la yeelatay, islamar ahaantana ay labaduba isdhaafsadeen aqoonsi. Balse arrintaa iyadaa waxaa ka dhalatay caro weyn, taasoo keentay in haatan lagu hirdamo, quwado waaweynina ay ku hirdamaan Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale mandaqadan Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya intaba. Arrinta afraad, amniga badda. Arrintan ayaa laga yaabaa inay noqoto qaybta ugu muhiimsan ee iskaashiga. Badda ku dhow Somaliland waxay ku xiran tahay marino ganacsiyo oo caalami ah, halka gobolka Badda Casun oo sanadihii u dambeeyey wajahayo khataro amni oo ka imanayay weerarada Xuutiyiinta iyo sidoo kale iyo carqaladaynta maraakiibta ay Xuutiyiintu ka hayaan, iyagoo haatanna burcadbadeedu ay ugu darsantay. Machadka Institute for International Security Studies ee Israel wuxuu si gaara uga hadlay muhiimadda xoojinta amniga badda iyo iskaashiga Israel iyo Somaliland, iyadoo arrinta lagu xiriirinayo khatarta Xuutiyiinta iyo sidoo kale amniga Gacanka Cadmeed. Sidaas daraaddeed, haddii iskaashigu sii ballaarto, wuxuu suurtogelin karaa in diiradda la saaro ilaalinta xeebaha, la socodka maraakiibta, la dagaalanka tahriibta iyo sidoo kale hubka sharci darrada, ka hortagga weerarada badda, gurmadka samanta bixinta, ilaalinta kaabayaasha dekada iyo garoonka, iyo sidoo kale ilaalinta dhammaan arrimaha sirdoon ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israel iyo sidoo kale Imaaraadka. Arrinta shanaad waa garoonka iyo dekada Berbera. Berbera waxay leedahay laba kaabayaal oo istaraatiiji ah, waa dekad iyo garoon diyaaradeed. Taasina waxay kordhin kartaa qiimaha ay leedahay marka laga hadlayo howlgallo amni iyo kuwa saadka. IISS waxay hore u qiimaysay in aqoonsiga Somaliland uu abuuri karo ciidamadeeda fursad inay ku helaan adeegsi ama marin ay ka helaan xarumo ku yaala Somaliland, gaar ahaan Berbera International Airport. Warbixino kale ayaa sheegay in dhismaha iyo isbedelada kaabayaasha laga arkay agagaarka airportka dhammaadkii 2025-kii iyo bilowgii 2026-kii, inkastoo aysan taasi keligeed caddeyn u ahayn in xarun military oo Israa'iil ay leedahay halkaasi laga sameeyey. Arrinta lixaad, maxaa Israa'iil u danayn kartaa Somaliland? Marka dhinaca istaraatiijiyadda laga eego, waxaa jira dhowr sababood oo suurtagala. Waa juquraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa meel kasoo horjeeda Yemen, halkaasi oo ay ka jiraan khataro amni oo saameynaya Badda Cas iyo sidoo kale arrimaha amni ee Imaaraadka, Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Baab Almandab. Baab Almandab waa marin ay maraakiib badan oo caalami ay maraan, waxaana muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Aasiya, Africa iyo sidoo kale Yurub. La socodka Yemen, joogitaanka ama iskaashi amni oo Somaliland wuxuu siin karaa Israel fursad wanaagsan oo ay kaga ilaaliso ulana socoto dhaqdhaqaaqyada ka imanaya dhanka Yemen ay Xuutiyiintu samaynayaan. Saadka Berbera waxay noqon kartaa meel ku habboon sahay, dayactir, gurmud iyo sidoo kale howlgallo kale haddii heshiisyo noocana la gaaro. Washington Institute iyo sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska cusub uu abuuri karo joogitaan diblomaasiyadeed iyo sidoo kale suurtagalnimada joogitaan amni oo Israa'iil ay ku yeelato gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Maxay Somaliland ka heli kartaa? Dhinaca Somaliland, iskaashi noocan oo kana wuxuu u keeni karaa tababaro amni, teknolojiyad casri ah, qalabka ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale kaamniga, nidaamyo isgaarsiineed oo amni, sirdoon iyo xog wadaag, awood dheeraada lagula socdo khataraha badda, taageero dhinaca gurmadka iyo sidoo kale arrimaha samata bixinta.
Somaliland sidoo kale waxay isku dayi kartaa inay xiriirka noocana uga faa'iidaysato xoojinta xiriirkeeda caalamiga iyo sidoo sida aqoonsigeeda siyaasadeed oo ay lobby ahaan Israel u isticmaali karto. Maxay Soomaaliya uga digaysaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay arrintan u aragtaa mid taabanaysa madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in Muqdisho ay walaac ka qabto suurtagalnimada in xiriirkii Israa'iil iyo Somaliland isu bedeli karo joogitaan military ama sirdoon oo joogta ah oo ka dhaca xeebaha Somaliland. Haddii xaruntan military shisheeye si rasmiya looga sameeyo Berberana, arrintu waxay yeelan kartaa saameyn ka weyn xiriirka Somaliland iyo Israel, waxayna soo jiidan kartaa dalal kale oo gobolka ah. Maxay tani uga dhigan tahay gobolka? Haddii iskaashiga amnuhu si qoto dheeraado, islamar ahaantana arrintani ay dhabowdo, gobolka Geeska Afrika wuxuu geli karaa tartan cusub oo ku saabsan dekadaha ciidamada marinbiyoodka Badda Cas. Waxayna hore gobolka ugu jireen danaha Israel, Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Etoobiya, Maraykanka iyo Iiraan. Dhammaantoodna waxay dana kala duwan ka leeyihiin Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sidaas daraaddeedna Berbera waxay si tartiib tartiiba uga gudbi kartaa inay noqoto dekad ganacsi oo kaliya, una gudubto xarun muhiim u ah tartanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka ee amniga ee gobolka. Xuutiyiinta iyo khatarta cusub. Qaabka ugu xasaasisan waa Yemen. Haddii Israa'iil ay yeelato joogitaan amna military ama military oo Somaliland, Xuutiyiintu waxay u arki kartaa Berbera meel xiriir toosa la leh Israel. Warbixino la daabacay 2026-kii bilowgiisa ayaa hore u xustay digniino ku saabsan joogitaanka Israel ee Somaliland inuu noqon karo bartilmaameed toosa oo ay Xuutiyiintu si toos ah u bartilmaameedsan doonaan cid kasta oo markaa xulafaysi la samaysa Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Taasna waxay dhalin kartaa xaalad adag oo Somaliland soo wajahda. Somaliland, Israel, Yemen iyo Xuutiyiinta Badda Casna waxay isku mudan karaan mar kale Bariga Dhexe iyo sidoo kale mandaqadan Geeska Africa, khaasatan Geeskan Africa. Haddii xiisadaasina ay korodho, saameyntu waxay gaari kartaa maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale amniga guud ee gobolka, kaasoo haatanba, daawadayaal, qarka u saaran. Warbixinta African News 24 waxay iftiiminaysaa arrin ku saabsan hub iyo qalab military, waxaana hadda laga hadlayo wuxuu taabanayaa sirdoonka, ilaalinta xeebaha, droneska, isgaarsiinta, amniga, samata bixinta iyo sidoo kale amniga Badda Cas. Haddaba daawadayaal, xaalado adag baa haatan deegaanka ka taagan, waxaana la sheegay inay dabcan arrimahaas ay haatan si hoose u socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhow la socoto, lobbying fara badan baa jira, balse arrimo kale iyo warbixino kale oo kuwan ka xasaasisan muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog ku gaadhaan. Sayid Baytan la socodsiinaya. Muuqaalkan iga share garay, iga like garay, qaybta commentigana ilaa wixii aaraadaada arrinta ku aadan inaad nagula wadaagtid. Tanintiinu timinteena mid labada dib ugu kulmi doona saacadaha soo socdana, anoo Sayid Baytan kaga tegaya nabadgelyo.